Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xoogga wadaniyiinta ee Madaxweyne Farmaajo oo abaabulaya banaanbax siyaasadeed oo ka dhan ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano iyo odayaal dhaqameed isbedel doon ah oo lagu xiray magaalada Kismaayo. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulan xasaasiya la qaatay taliyaha iyo taliya ku-xigeenada booliska. Maxaa looga hadlay kulankii golaha wasiirada Jubbaland ee uu guddoominayay Madaxweyne Axmed Madoobe? Iyo wasiirka maaliyadda Puntland oo amar ku bixiyey in la dilo dadka degan guryaha dowladda. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid in aad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Xoogga wadaniyiinta Farmaajo ayaa abaabulaya banaanbax siyaasadeed. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarinaysa banaanbax xoogan oo ka dhan ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siday ogaatay warbaahinta. Banaanbaxan oo la filayo inuu ka dhaco Muqdisho ayaa waxaa amray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ilawareedyo ku sugan Villa Soomaaliya ay noo sheegeen. Dowladda ayaa aada u dhibsatay kulamada ay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ka wadaan Muqdisho ee looga soo horjeedo xadgudubka ay dowladdu ku samaysay xaquuqda isku socodka muwaadinka, caburinta siyaasiyiinta iyo jidadka xiran ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale banaanbaxa la qorsheynaya uu yahay mid jawaab u ah ama looga hordhacayo dibadbax kale oo madaxdii hore ay abaabulayaan si ay u muujiyaan inaysan la dhacsanayn siyaasadda dowladda. Abaabulka banaanbaxa uu Farmaajo amray ayaa waxaa loo xilsaaray garabka loo yaqaano Xoogga Wadaniyiinta Farmaajo ee ku xiran madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana daacad u ah madaxweynaha Soomaaliya, welibana ka qaata bil kasta mushaar joogto ah. Xoogga Wadaniyiinta Farmaajo ayaa ah koox u carbisan abaabulka iyo guulwadeynta madaxweynaha, kuwaasoo xubno firfircoon ku leh degmooyinka gobolka Banaadir. Dibadbaxa ay diyaarinayaan Xoogga Wadaniyiinta Farmaajo ayaa waxaa ka qaybgalaya hooyooyinka ku xiran iyo kuwo ka shaqeeya xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dad laga soo wadayo qaar ka mid a xerooyinka barakacyaasha Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaano iyo odayaal dhaqameed isbedel doon ayaa lagu xiray magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ay bilaabeen in ay qabtaan xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee ka tirsan garabka isbedel doonka ah ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa la sheegay inay xabsiga dhigeen laba xildhibaan iyo oday dhaqameed, kuwaasoo ka tirsanaa garabka isbedel doonka, iyadoona xubnahan lagala baxay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo. Wararka ayaa intaas ku daraya in maalmihii ugu dambeeyey Kismaayo ay ka socdeen beegsiga lagu hayo xubnaha ka tirsan garabka isbedel doonka ee ka jira magaaladaas. Kaafiyaha Cabdi Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenka garabka isbedel doonka oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in maamulka Jubbaland uu caburin ku hayo shacabka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada isbedel doonka. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Jubbaland kaasoo ku aadan inay faahfaahiyaan eedda loo jeediyey. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa kulan xasaasiya la qaatay taliyaha iyo taliya ku-xigeenka booliska. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta kormeer ku tagay xarunta taliska booliska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay taliyaha booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar iyo labada taliya ku-xigeen. Kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta qorshaha sugidda amniga dalka iyo fududeynta dib u habeynta booliska si loogu guuleysto habeynta ciidamada booliska oo qayb ka ah qorshaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka oo dhan. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenada ayaa ra-iisul wasaaraha xog ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyey booliska amnigu ay ku sugayaan iyo sidoo kale guulihii laga gaaray qorshaha ciidamo boolis ah lagu geenayo deegaanada argagixisada laga xoreeyey. Waxaanay ballanqaadeen inay fududeyn doonaan qorshaha dib u habeynta booliska iyo inay laba jibaaraan shaqooyinka ay qaranka u hayaan si loo helo amni, xasilooni iyo kala dambeyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale kulan la qaatay qabanqaabiyaashii howlwadeenadii shirkii madasha iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ee shalay soo xirmay, waxaana kulanka la isaga xog wareystay hanaankii uu shirka u qabsoomay, caqabadihii lasoo gudboonaaday iyo cashiradii laga bartay Ee looga faa'iideysan karo qabashada shirarka dambe. Dhanka kale, maxaa looga hadlay kulanka golaha wasiirada Jubbaland? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta oo Khamiisa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada maamulkaas, waxaana ugu horeyn looga hadlay xaaladda ammaanka deegaanada Jubbaland, iyadoo golahu uu ammaanay dadaalka hay-adaha ammaanka. Waxaa golahu uu ka dooday dardargelinta adeegyada garsoorka, iyadoo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ay ka warbixisay hanaanka dib u dhiska xabsiyada Jubbaland, gaar ahaan xabsiga dhexe ee magaalada Kismaayo oo dhismihiisu uu dhowaan bilaabanayo, islamarkaana lacagtii ku bixi lahayd la diyaariyey. Waxaa kaloo wasaaraddu ay sheegtay in waxbarasho dibadda ah dhowaan loo dirayo 12 askari oo soo baranaysa sharciga iyo arrimaha garsoorka, iyadoo kuwa waxbarashada soo dhammaystayna ah ay dib ugu soo noqonayaan Jubbaland dhowaan. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan hanaanka talaalka xoolaha nool oo maraya meel wanaagsan, islamarkaana hadda uu u socdo talaalka in ka badan 8 milyan oo xoolo nool, kuwaas oo laga hirgelinayo dhammaan deegaanada Jubbaland. Golaha wasiirada waxaa kale ay ka doodeen hanaanka biyogelinta magaalada Kismaayo iyo gaarsiinta biyaha nadiifta ah deegaanada kale ee ka tirsan Jubbaland, waxaana howsha biyogelinta magaalada Kismaayo ay maraysaa meel gabagaba ah. Ugu dambeynna, wasiirka maaliyadda Puntland ayaa amar ku bixiyey in la dilo dadka degan guryaha dowladda. Maamul goboleedka Puntland ayaa amar duldhigay dadka shacabka ee ku nool guryaha iyo dhulalka ay dowladdu leedahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay dadka ku jira dhulalka iyo guryaha dowladdu inaysan deegaan u noqon karin dad gaar ah, maadaama ay tahay hanti dowladeed. Waxaana ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga guuraan, islamarkaana ay raadsadaan meelo kale ay degaan. Waxa uu intaas ku daray wasiir Xasan Shire Cabdi in ciddii u hoggaansami weyda ciidamada ku howlan soo celinta dhulalka iyo hantida dowladda ay u fasaxan yihiin inay dilaan, waa siduu hadalku dhigay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye, laakiin maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman wiilasha aan 20-ka dhammayn, wiilasha aan 20-ka dhammayn inteenaan madaxfurasho inoo haysanayaan. Haddaad saxiixdaan, ciidamadu waa qabanayaan. In alla intay badbaadin karaan waa isku dayaya inay badbaadiyaan. In alla intay isdhahaan yaana dilin waa isku dayayaan. Laakiin hadday noqoto inay ciidanka wax ka dilaan, waa la dilayaa. Haddaysan saa ahayn, wiilashaas caadaystayaasha waa target. Hadday baadiyahaadaan waa loogu tegayaa, meeshay joogaan baa loogu tegayaa. Hadday diriraan, ciidanku waa la dirirayaan. Haddaan isu sheegaynaa, dhulka dowladda dhammaantood waa lagu wada habsaday. Buurtaa waa ogeydeen markii 1998-dii Puntland la asaasay, Allahu naxariista Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid, halkaasaa la istaagay. Waxaa la intaa dowladdaa leh, intaas dowladdaa leh. Gurigii ugu horreeyey oo laga dhiso dowladdu lahay wasaaradda caafimaadka ahayd. Haddeer intii dhaweydahay dhulkii waa lagu habsaday, dhinacaana lagaga habsaday, dhinacaana lagaga habsaday. Halkaas dad baaba isku haysto oo xabada isla dhacayahoo isu wicisanaya. Waa dhulkii dowladda loogu talagalay. Digreeto madaxweyne soo galay oo aan dhulkaa digreeto ka soo saarin ma joogin. Cabdullahi Yusuf baa ka soo saaray, Caddaa ka soo saaray, Cabdiraxmaan baa ka soo saaray, Cabdiweli baa ka soo saaray, waagii ugu horreysay ka soo saaray, dowladdaanaa soo saartay. Waa dhul dowladdu leedahay. Ninkii dhistay dhul dowladdu leedahay bus. Shalay waxaan dubinay guri dabaq ah oo boqol iyo dhowr kun oo dollar maraya baan dubinay shalayto. Guryo ka waaweyn baan dubinay. Dhul bannaan waa la dubinayaa. Qofkii sharci wax la yaqaano leh oo dhul ah oo la yaqaano, isaga cid kuma haysato. Laakiin dhulka dowladda haddii la damco in la khiyaaneeyo, waxaa lagu yidhi hadda boosaska xaggaa ka jira. Dowladdii hore markay jiray waa loo tegey madax, waxaa leeyahay waxaan ka qabanaynaa dan guud, waxaan ka dhisaynaa cusbitaal, waxaan ka dhisaynaa iskuul, waxaan ka dhisaa. Waa dad raba inay dhulka qaataan. Cusbitaallada iyo iskuulka meesha laga dhisayo waxaa laga rabaa dowladda. Waa kana maayirkii waa joogaa, iyagaa laga talinaya meesha iyagaa laga talinaya. Laakiin dhulkaasi waa dhul dowladeed, dhul dowladeed weeye, waa la isugu imaanayaa. Ciddii haddeer wuxuu yidhi Soomaalida ku maamada farda la isugu joogo laysuma faahno. Ciddii haddeer iyadu rabta inay wax diiddo oo dhul diidayso dowladdu leedahay oo guryo dowladdu leedahay diidayso, haddeer aan wada fadhinaa, odayaashuna waa guddoominaya, annana waa la diriraynaa. Waxooda ha urursadeen, ha urursadeen, ha diyaar garoobeen, ha u diyaar garoobeen fawda, ha u diyaar garoobeen. Diin islaam ahaanna shiikhaa sheegay waa hadur qofkaas ku dagaalamaya dan guud iyo wax dadku leeyahay ku dagaalamaya, waa hadur.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo beer oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid in aad daawatay muuqaalkan.